War-saxaafadeed oo soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu kaga digay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabsado doorasho aan loo dhammayn. War-saxaafadeedkiisa waxa uu qornaa sida tan: Dalkeenna wuxuu galay marxalad siyaasadeed ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka, iyo qalalaase siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Waxaan marar badan ka dignay in wax ka beddel aan loo dhammayn lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keliya ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed ay keeni karto inay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay'adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuurka la isla wada oggol yahay. Sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiga doorashada waa hannaan ka dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah, dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda. Waa arrin tiir dhexaad u ah siyaasadda loo dhan yahay. Sidaa darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku adkeysanayo inuu qabsado doorasho uu keligii samaystay oo maamulanayo waa tallaabo aan ka tarjumayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, keeni karta dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan karo. Wuxuu kaloo war-saxaafadeedkiisa ku daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ka beddelka dastuurka iyo qabashada doorashooyinka ay qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka. Waxa kaliya lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uusan tixgelin u haynin wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas'uuliyadda qaran ee loo doortay, uuna damaciisa gaarka ah ka hormariyey masaalixda guud. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqon in dalka kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qalalaase iyo dib u dhac qaran. Sidoo kale wuxuu baaq u diray dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mas'uuliyiinta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, si looga baaqsado hubanti la'aanta siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirka dalka. Isku soo wada duuboo, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa inta badan ka soo horjeeda qaabka wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo mar walba uga diga inuu dalka gelin qalalaase siyaasadeed. Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.